Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agost si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Waxay soo dhoweynayaan, ba lagu yidhi qoraalkan, bilowga hawsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaan doorasho oo la isugu tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu uga baaraan degaan. Waxaa qoraalkan lagu yidhi sidoo kale, beesha caalamku waxay si xoogan ugu dhiirigelinayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee aan weli kulanka ku soo biirin in ay si toos ah ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020-ka 2021-ka oo qanciya dhammaan saamileyda Soomaaliyeed. Waxay dhammaan madaxda xasuusinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo talabixinta iyo kasoo bixidda ballamadii horey loo galay. Saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan in iskuday kasta oo uu ku kaco mid keliya ama qaar yaryar oo ka mid ah saamileyda oo si khasab ah loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelan doonin sharciyad, islamarkaana aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamileyda kale. Beesha caalamku waxay si dhow ula socdaan, ayaa lagu xusay qoraalkan, waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku samaynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta. Wadamada iyo hay-adaha soo saaray baaqan ayaa waxay kala yihiin Biljim, Boqortooyada Midoobay, Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Urgoboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay.